Booqashu meesha ku tegey, haddana Cabdiraxmaan inuu dejin sameynayay baad moodaa oo uu yacni arkay dhaqdhaqaaq ciidan. Sababtu tahay waa kan miisaaniyadda kumaanu darin, laakiin digreetan ku magacaabaya isagoo aan tayn. Maxaa dadkan inoo imanaya reer wadanina waxay leeyihin Cabdiraxmaan kormeer buu sameynaya shaqo. Haddana arrintu waxay u egtay in Cabdiraxmaan cid dejinayay oo dejin uu sameynayay. Bal ku soco.
Walaalo, siday doontaba ha noqoto ama dejin ha noqoto, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay. Waa madaxweyne la doortay, xaq buu u leeyahay inuu tago. Inankii Goodir welibana wuxuu yidhi si miiska saraakiisha maaha, miiska saraakiisha, taliska wuxuu tagay ciidanka, taliska ciidanka inuu booqdo oo uu madaxweynuhu ciidanka la kulmo wuu ku qasban yahay. Waa madaxweyne la doortay. Siduu wasaaradahan
Anigu wararkaasaan ku helay Arab, sorry, waan kaa soo dhex galay. Inankan wuxuu ku yidhi ma ciidankan kuu soo fayliya, dabeedna mee saraakiisha iisoo sooc buu yidhi. Bal ku soco.
Waa run, saas eeg, saas waa la sheegay. Dee madaxweynuhu isagaa codsanaya, isagaa xaq u leh. Horta runta ma isagaa xaq u leh cidduu la kulmayo iyo cidduu diyaarka u yahay. Markaas saraakiishu hadduu la kulmo, dee saraakiishan baa fariinta loo fari karaa ciidanka, laakiin ciidanku inuu taliyaha ciidanka haystaana Nuux Taani oo kale inuu yidhaaho ma waxaan ciidankii oo dhan baan kuu soo safaa oo khudbad aad media ka jeedinayso oo mikrafoon aad qaadanaysaa, mise waxaynu fadhiisanaa xafiiska oo saraakiishoo keliya?
Waa run.
Taasina waa wax suuragal ah, laakiin anugu wax ceebaalaba uma arko. Ujeeddada meesha laga leeyahay waxa weeye, haddii miisaaniyadda 2024 la gudbiyey, 2025 ka ciidanka wax loogu darayaa oo taasay ka bilaamaysaa. Cabdiraxmaanna kuma ceebaysno oo shantiisa sannadood gudahood ayuu ballanqaadkii uu ku ballanqaaday fulinaya. Dowladuna saasay u shaqeeyaan, waxay ku ballan qaadaan shantooda sannadood bay fuliyaan. Maaha markaaba bishan, sababtoo ciidankeennu maaha kuule guri kuu dhisayey ama dee berkad kuu qodayey. Waxa weeye waa ciidan qaran, mushaharkoodu waa payroll, payrollkuna aayar buu socdaa, smooth buu socdaa oo kor buu kolba u kacaa, ma garanaysaa? Marka anigu taasaan aaminsanahay. Inankii Goodirna sidii aan anigu aaminsanaa ayuu u sharaxay. Midhkaas waa midhkaa, laakiin qaabka ay u sharaxayaan inamadan Waddani taageersan waa qaab qaldan inayna yidhaahaan kabtan baa waa iska maalayacni iyo waa caynkan iyo ciidamada cir baa la ballan qaaday. Dee ciidamada cirka in la ballan qaaday, Muusaba nagaga tego diyaarada keenay oo nagaga tego ciidan cir baan tababarayaa na yidhi. Tii uunbuu Cabdiraxmaanna noo fulinayaa, laakiin wax cusubuu noo dhisay maaha. Dee yaana nooga dhigin progress la sameeyey ama progress dee la qaaday. Waxa weeye ciidanka qaranka ee uu iminka ku ballan qaaday Cabdiraxmaan yidhi waan tayeenayaa, taasaa laga sugayaa. Waan tayeenayaa, waan dhisayaa ciidan, waxaan ka soo saarayaa adag oo Somaliland amnigeeda hanta. That's the good point. Midhkaas waxaa la odhanayaa maaha wax imika jira, wuxuu qabtayna maaha, waa ballanqaad. Tan mushaharkuna ballanqaadkii kambeenka unbuu ballanqaad kala duldhigay, laakiin wax la fulinayaa ma jirto. Inan yaroo askariya hadduu yidhaaho miisaaniyaddii lanaguma darina, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Inanka askarigaa qaldana, madaxweynuhu ma qaldana. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay.
Isma hordhig markaa mise waad hadlaysaa? Maasha Allah, waxbaad dhex gashanaysa.
Bal horta kelmada siiya aniga.
Abalukaadi dee ilaa caawan fail ku jirnay.
Dhaxan jecel gaban hayse kelmada siiya.
Waa lagaa soo horreeyey.
Bal ninkaana Cergaabaan joogaa, waa ciidane, ma yaro siina.
Waar baluyara kaadi.
Aan bustaa yaro hoos kale bustaanu kala baxnay qoorto baraf baa daadanaya caawa.
Beentana waad yaro sheegtaa ragga qaranka.
Arrimada ilaadeer dhegeysta, dhegeysta horta Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Aamiin.
Somalilandna cadowgeeda Ilaahay ha jabiyo.
Gabartii foosee khaatime imka uma tagtida, bal ku soco.
Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo. Midnimadeennana Ilaahay ha adkeeyo, aamiin dhaha horta.
Aamiin.
Calankeena laa ilaaha illallah ku taallana. Kii beesha caalamka dhex badana Ilaahay ha inooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilmaada rayaalow ciidanka miisaaniyaddan horta miisaaniyad cusub lama samayna. Tii 24-ka 23-ka la isticmaalaya. Horta intaa fahma. Tii 23-ka iyo 24-kana waxaa ku jiro aan laga saarin ciidamadii qeybta toddobaad waa asluubiga.
In Cambaashe. In Cambaashe.
Qeybta toddobaad ma qeybta toddobaad aad maqasho waa gobolka Sool. Ma maqashay?
Qaybta
Dee hay, waa un ciidamadii Dhulbahantaha.
Haa, taliya qaybadina Cambaashow ka ahaa.
Imisay ahaayeen horta ciidamadaas?
Ay walaala, hadalkayga hayga dhex gelinayso.
Maya dee maya, eeg, hadalka waad wadataa tira ahaan iyo image.
14,800 baa la rajay ayay ahaayeen. Asluub, sirdoon, military, IHL, police. Ma fahantay markaa?
Maxaa inaga tegay baad u malaynaysaa? Maxaa inaga tegay baad u malaynaysaa malahaaga?
1000 baa jooga iyo 200 baa la yidhi. Afar iyo tobanka kun iyo
Ma afar iyo toban kun waxaa suuragal maba ah eh. Se 14,000 u ahaa?
7,800 oo military baa tegey. Intay kala deganaayeen anaa kuu sheegaya. Ciidan bahar samaha loo qarabay iyo 300 iyo wax bay ahaayeen.
Haye.
Idinka naga daa waxa ninkani waxaanu ka sheekeynaya sheekada
Oo koosaar in la
Ma inaad baldaa
kor uga baxo oo iska
yidhaha haysan darajada.
u baahannahay inaad baldaaya.
Lacagtii halkaa inooga soo baaqatay.
waxa tegay iyo waxa ma naga daysaa.
Lacagtii halkaa inooga soo baaqatay. Ciidankaa imika
Lacagtaa imika yaa qaata? Lacagtaa imika yaa qaata?
Lacagtaa ciidamada lagu korinaya intaasoo isu duway iyo intaasoo macallin oo gobol.
Dee haye, yaa qaata? Eeg, imika yaa qaata haddaan laga saarin weli?
Lagama saarin, wasaaradaha ay siday ugu jirtay ugu jirtay. Marka lacagtaasaa lagu
Marka ma la reebaa lacagtaasi miyay yahay? Eeg, hadday eeg ma ka soo baxdaa qasnada?
Haawa, anagu lacagtaas miisaanada ciidanka militariga qayban ku dhacda tii macallimiintuna waxbarashada.
Xooga ciidanka qarankooda dee waxba inaad sheegaysaan moodaya, dee wax kalaad ku rafatee.
Horta inaad dhegeyso lacagtiiba.
Dee budaa bal adiga wax ka hadi maysa ada haddaa wax ka hadlaya.
Toobigii ku soo noqo.
Daaya ninka.
Halkan ciidanna maaha, iska iska sexdha bustaha
Horta inaad dhegeyso, lacagtiibaa loo kordhinayaa ku jirta meesha huwantu inaga ay huwantu inaga qaadan jirtay.
Ninkan anagu ciidan baan ahay buu yidhaahda aanu ku naqaan waxaan sameyn.
Hadday noqoto bariga Sanaag iyo hadday noqoto Tog Dheer oo Buuhoodlaa, ciidan halkaana kun iyo xoogaa baa lacag inaga qaadan jiray. Intaasoo suduwaa lacag qaadan jirtay, intaasoo wasaaradda caafimaad baa lacag qaadan jirtay, intaasoo walaalo wasaaradihii iyo dee isuduwayaashoodii raabaa lacag inaga qaadan jiro bajad lahaa. Lacagtaa bariga Tog Dheerna way baaqatay, lacagtii bariga Sanaag Ceergaabo degmooyinkii ka sarreeya Dhahar iyo Baranayana way baaqatay, Fuqufliyo degmada la idhaha lacagteedii. Lacagtii wasaaradaha iyo isduwayaasha ay qaadan jireen Soolla way baaqatay, intaasoo ciidanna way baaqatay, miisaaniyaddana way ku jirtay. Markaa lacagtaasaa ciidamada iyo lagu tayeynaya haddii aan la idhaahdo militariga horta imika iyo boliiska iyo IJS.
War waxaaba Cira wuu sii daayay, waxaaba wuu sii daayay anagaa fahamsanay.
Marka maanta si wa maanta si maanta si wacan baa laisu fahmay, si wacan baa maanta laisu fahmay.
Waxaa weeyaan inantii Xayaad maxaa loo baloogay aqoon-yahanadii?
Intaasaan anigu caawa hayaa.
Aqoon-yahanimo jirtay maanta waxay samaysay waad ka war laadahay.
Markaa ilmaadeer darajadana laba darajo waxa lagu boodi karaa xil laguu magacaabo.
Maxay samaysay?
Markaa labadan askari ee madaxtooyada ku xil baa loo magacaabo, xilkaa darajada boodada keenay.
Bahasha ma idin soo hordhigi doontaa?
Markaa ilmaadeerayaal, midnimadana adkeeya, difaaca qarankana waanu idinku ognay, lacagina way jirtaa waddanka dee miisaaniyadda inoogu jirtayoo taasaa ku fulan 2000 iyo miisaaniyadda sanadka dambena waa loogu daraya ciidamada barbaad baysaab 25% baa imka la gelinayaa baa la yidhi.
Waayo waayo. War bal waayo.
Taasaa caawa lagu seexday.
War bal ka baxdhe.
Haa, warsaf haa, warar safkan muddo dheer ku soo jiray.
Bal Morrison qaado qaado 3 minutes oo 3 minutes.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee horta meeshan aan ka hadlayna waa platform. Platformka markaad ka hadlaysana wax xaqiiqa ku dhisan inaad ka hadasho weeyaan, oo wax malaawaala inaad meeshan kaga hadasho maaha. Dee horta xukuumaddu way sheegtay oo kumay qarsan oo waxay tiri miisaaniyadda waddanku waa 400 milyan bay tiri, laakiin si cad bay u sheegeen oo waxay idhaahdeen dhinac kastaanu ama deeqaa beesha caalamka aanu ka kordhino ama
Trillion. So two trillion, trillion, trillion million, trillion buu sheegay. Muuse berigii wuxuu yidhi trillion, trillion million muu sheegay trillion buu
mee waa lacagta Somaliland ee waxaan ka hadlayaa dollar markay tahay inaanu ka hadlaya.
trillion. Dee anagta Somaliland taaba u fiican.
Waa 400 milyan weeyaan iyo waxoogaa lacagta miisaaniyadda Somaliland. Xukuumadduna may qarsanin oo waxay tiri dee waxay sheegtay si kaste aanu cashuuraha ama meelaha dakhligu ka soo baxo si aanu u kordhino meelo kale aan ka keenno miisaaniyadda sanadkan maaha sanadka ku xiga 2026-ka 1.5 bilyan baanu gaadhsiinaynaa bay yidhaahdeen. Iyadaynu ka sugaynaa meeshay ka keenaysa iyo siday ku gaadhsiinayso. Korarkaas 1.5 bilyan barhkaa kordhaya ayay maxaahaday ciidamaduna soo hoosgelayaan. Miisaaniyaddii shalay toole la soo dhegay 2024-ka ee markii la ansixinayna hadalkii madaxweynaha haddaad dhegaysateen kelmad baa ku jirtay uu yidhi, wuxuu yidhi hadday wax inoo soo kordhaan dakhligeenna 6da biloodee hore markaynu ururino Sanadkii kuma joogayna, miisaaniyadeenu waa odoroso, waynu ka daba tegaynaayoo meelihii wax lagu kordhin karo waynu ku kordhinaynaa.
War ciidankii wuu idiin fadhiya, mudhay xeradii baan kuu fadhiya, ku soco.
Marka ciidankan qaranka anigu sida raygayga qabo, 6 bilood gudahood lacag u dhiganta 250kii loo ballan qaaday 100% ayaa loogu horreysiinaya, loo kordhinaya. Waa sida xaaladdu u socoto. Haddii weliba wax badan baa la raadinayaa.
Ma lacagtii Xasan, lacagtii Xasan, ma lacagtii Xasan Sheikh baa laga kordhinaya?
Xasan Sheekh anigu lacag kama soo qaadanaye. Dowladaha deeqaha inaga kaba jira oo Somaliland si toosa wax u siiya. Dee, wadamo badan oo xidhiidh Maraykankiyo imika loogu baaqay inuu xafiis diblomaasiyadeed ka furto magaalada Hargeysa oo soo furan doono mar dhow. Dee howluhu way isbedeli doonaan, Somalilandna halkeedii ma taagnaanayso, horey u soconaysaa. Arrimo diblomaasiyadeed baa lagu wadayaa dalka, hoostaa laga shaqaynayaa. Wixii iska qaylinaya ha qayliyaan. Annaga waxaad naga taqaanaan dal shanta muddo xileedkayga 5ta sannadood markay dhammaadaan, caawa halkaasaanu idinka ballan qaadaynaa annagoo ku hadlayna xukuumadda afka Wadani, dalka oo xuduudihiisu sugan yihiin, calankiisu ka wada taagan yihiin.
Laa xawla, laa xawla walaa quwata.
Dhegeyso, ay dhegeyso hadalkayga, wallaahi hala duubto, hadduu xabadi midh ka soo noqon mayso muddo xileedkayga. Calanka Somaliland oo xuduudaha Somaliland ka taagan, Somaliland oo ciidankii qaranka, ciidankii cirka leh, Somaliland oo maxay hayday dhaqaalaheedu hawada sare marayo, Somaliland oo dadkeedu isjecel yihiin, doorashooyinka laga qaban doono soo socota, doorashada madaxweyne iikaadi ha iga soo dhex gelin, maasha Allah.
Eeg, eeg, imaqal horta, imaqal horta. Moorisow, Moorisow, eeg, maya kuu dee maya, eeg inaadeer, dee maxaan kuu daaya?
Dee horta maasha Allah iidaa, qofka ha ka dhex gelin.
Eeg, maya, kaama dhex gelayo.
Anu xaqiiqaan ka hadlaynaa. Anigu waxaan ognay weelka guntiisaan ognay, halkanaanu kaaga sii sheeginay, halkanaanu 2 bilood ka hor kaaga sii sheeginay Somaliland inay ciidanka cirka samaysanayso.
Eeg, anigu caawaba dee maya horta, yaa Ilaahay yaqaan.
Adigana caawa halkan madaxweynuhu maanta uu ka hadlo aa kaga faalloonaysaan.
War ciidan
Annagu wax badan baanu ognahay, halkana waxba kama sheeg sheegayne.
qofku inuu iska hadlo ma jecel. Maade inaadeer, imaqal, eeg, imaqal, eeg horta inaynu wax eeg horta.
Haye, horta dhegeysadee, maasha Allah. Halkana anigu waxba kama sheeg sheegayne.
Inuu ninkani wuu iska hadlaya, waa yacni waa dhegeyso ama ha dhegeyso, bal waayo cidina ku dhegeysan mayso.
Halka waaye waxaan soo kufiya dee.
Dee me waxaad ka hadlayso, eeg, annagu waxaanu doonay wixii aanu ka hadlaynay inaanu ka hadalno.
Haye,
Haddana anigu caawaba idhaa aan xayeysiin eeg.
dee iskama hadlayo. Anigu waxaan kugu idhi muddaxileedkayga.
Dee wax eeg inaadeer, eeg, haddaa waxaan oo dhan ka bax. Inaad tidhaahdo ciidan cirkaa la samaynaya, ciidan boodaynu samaynayna, mid duulaynu eeg, aniguba saa waan u hadli karaa. Eeg, aniguba saa waan u hadli karaa. Ciidanka cirka in la qalqaaliyey horena arrintaas waynu u maqalla. Arrintii Muuse eed maalintii uu diyaaradaha keenay, arrintaa horeynu u maqalla. Waxba imika ku maalinta la gaadho wixii mustaqbala kama hadli karo, laakiin wixii imika dhacdooyinka, eeg, waxaynu doonaynaa waxa dhacdooyinka ah ee hadda ama imika taagan ama yacni inagu xeeran, xaaladaha jiraynu ka hadlaynaa. Eeg, waynanu xaaladda taagan ka hadalnaa. Maxaynu xaalad wax mustaqbalahoo inay dhici doonto iyo in Cabdiraxmaan shanta sanaba gaari doono, xuduudaha la gaari doono. Maxaad xuduuda haddaan imika su'aal ku waayo xuduudaha imika waxaan ku weydiiyey xuduudahaad gaadhaysaa.
Eemey horta eeg de, wixii qadarka Ilaahay ku xidhan anagu maanaan diidinay, laakiin haddana waxaa jira wax la idhaahdo himilaa jirta iyo yool.
Bal eeg, eeg xuduud ma eeg, imaqal, xuduudahaad gaadhaysaa.
Ah,
Ceerigaaba qori xabad halkan masagan baa xabad la isla hor fadhiyaaye. Maxaad xuduudda ku gaadhi? Masagan baa xabad la iyo oog baa xabad la isla hor fadhiya. Ma noo sheegi kartaa iyo xuduuda?
Aniga waxaan kugu idhi waxaan ku gaadhayaa anigu waxaan ku haa haa anigu waxaan ku gaadhayaa xuduudaha.
Maya, eeg, eeg, istaraatiijiyadda aad ku gelayso, imaqal. Anigu waan odhan karaa waan gaadhaya, laakiin waxaad ii sheegtaa istaraatiijiyadda aad ku wajahayso, aad ku gelayso, bal noo sheeg.
Yaa istaraatiijiyadan ku gelayo halkan oo platform oo publiga.
In la iska hadlo looma baahna. Ma eeg, ma mid dagaal baad ku gelin mise mid nabadeed baad ku gelin?
Eeg, anigu eeg, aniga sida qorshuhu yahay aan anigu ka warqabo, plan A iyo plan B baa u dejisan xukuumaddan Wadani. Plan A-ga waa hal qodob keliya, plan B-guna waa saddex qodob oo isa saaran oo kolba lakab loo qaadayo.
Okay, balan eega noo sheeg iminka.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa halkan halkan kuma faafa.
Waxaan ku idhi ilaa Ceerigaabo, eeg, eeg inaadeer, ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Qorlugood xabad baa laysla hor fadhiya. Adiguna waxaad tidhi ilaa eeg hadda,
Yaa Ceere Gaabo dadkan way iska soo gabagaboobayaan waxooda, hawshan way soo dhammaanaysaa, waad arki doontaa adigu iyo
eeg, eeg, anigu waan odhan karaa maxaad ku Eeg, adigu himka waxaa ti xukuumaddii baan metelaya, ilaa adaa arrinta nala soo galaya. Maanta xuduudba kamaanu hadlayn. Maxaad arrintaa ku wajahaysaana idinka meel yaalla? Ma arrin ma dagaal baa ku wajahaysaan? Ma nabadeyn baa ku wajahaysaan? Bal noo sheeg. Ilaa iyo Qorlugud ilaa ma Gaabo.
Annaga Balayn eeg, iyagu dalka waa inaanu nabad marka hore, wixii nabadda qaata inay qaataan. Balenbiigana waad iska garanaysaa inaanay dowlad Balenbiigana Balenbiigana waad iska garanaysaa inaanay dalka jabhadi kasii dhex shaqayninoo jabhad aanay sii dhex joogeen xukuumadda ma Somaliland oo calankeedii leh inay 5 sano kale jabhadi iskasii dhex fadhiday, kasii dhex dagaalanto.
Ma ku daydeen? Ii taagi. Ma ku daydeen? Ma ku daydeen nabad? Laa xawla walaa quwata. Waxaan ku weydiiyey su-aasha aan ku weydiinaya.
Wax caqliga gelayana maaha, mana noqonayso.
Okay, waayahay. Okay, su-aasha
Xukuumaddii hore qaldantayna, adeer, qaladkii ay gashay annagaa saxayna. Annagu waxaanu ka tegi doonaa.
Igaadhe, imaqal imaqal. Anigu halkan eeg hadda Morisow, waxyaabaha madhaaciska aniga laylama soo doonto.
Madhaacis maaha dee, aniga wuxuu dad
Eeg, halow, halow, halow. Xukuumad baa qaldantay fatuud. Eeg, waxaas waa waxaad dhiigga igu kicinayso. Nin geed geli jiray geed looma galo. Xukuumaddii hore adaa dhabarka ka tuugtay iyo xusbigaagan dhibaatada waddanka taallana adaa geliyey. Xukuumaddii hore dagaalkii laynagu soo qaaday ee Laasacaanood ee ka ee ay
Bal soo dhammayso, muurkan kuu gelayaayo markaa ii dhiib aniga.
maya eeg, adaa baddanna geliyey, adaa badda nala soo galay. Anigu in lay taataabta ma jeceli, waxaan ogahayna la iigama sheekeeyo. Xukuumaddii xukuumad ka adag oo ka istiraatijiyad fiicneyd ma jirin, laakiin dhibaatada ugu daran xusbiga Wadani buu ahaa. Maalintii dagaalka Laascaanood inagu furmay, adinkaa bari fur sameeyey oo ilaa iyo maalintii lahaa anagu Daaroo dagaal kulama jiro, anagu anagu kulama jiro, haddee bidkay huwan dagaal kulama jiro. Maalintii dambe dagaalka ugu daraana, iyadoo xabaddu taa dhacayso, adaa ciidamadeennii intaad furfurtay qaar Laascaanood iyagoo sidaa rasaasta ugu jeerin qaaranaysa soo taagtaageen. Inaad afkayga wuxuun haka keenin. Markii dambena ciidamaneeda idinkaa buurta u galay, reer Wadaniyow, anigu qabiilkama hadlo. Waxaad iminka dabeed ha odhan xukuumaddii waxay xumaysay, idinkaa xumeeyey. Wixii aa xumayseen sideebaa iminka istaraatijiyadda aad ku gelayso? Adaa ila badana geliyey, adaa nala soo doontay. Anagu badaha sheekooyinka ber hore aanu dhignayba idin sidaa hadda wax u bedelaysaa noo sheeg.
Haye waaye, haye waaye, soo ma dhammaysa.
Laakiin wallaahi haddaad mar dambe haddaad ku celiso xukuumaddii horaa wax xumaysay, aakhiraan idin kala dhaadhacaya wixii aad samayseen ban iyadoo dhugmatiriyaan kugu soo diraya bahalkaaga. What the hell that you are. Waa inta waa laydin qarinaya markaasa dadka qufaysaan.
Haye waaye. Haye waaye, sida uga gubanaysa tanaa uga
Maya, wallaahi sidii gabadh garcataa laydin qariyaa, sidii gabadh garcatay, sidii dhegeyso, sidii sidii inan xumaatay loo qariyo, sidii inan xumaatay loo qariyaa laydin qariyaa wixii aad fasheen.
tii hore waanu tii horena waanu kula difaacaynay, tanna waanu difaacaynaaye, waanagi kula difaaci jirnee. Anu waxaan ka hadlayaa xaqiiqadan ka hadlaya. Hadda aag, anu waxaan kugu idhi annaga xukuumaddeedan yoolkeedu waa nabad marka koowaad.
Awey waxaanu kaa karlayna mucaarad noqo oo waxa weeyaan dadkan meeshan suura uma baahnayd, dadkan suuroonaya meesha ka buufi bal.
Markaan aakhiro ka xidho bal arag, anigu aakhiro waan ka xidha markay riwaayada la
Haa, meeshan waxa weeyaan warkaaga caddee meeshan.
Haa, marka eeg eeg Xamsow, marka muurka iga gal, caawo dhan baad hadlaysa.
Meeshan qof suuroonaya yaanu soo fuule. No, dee maxaad ilaa saacad baad imika haysa saaxiib, wax maxaad noo sheegi?
Iga gal muurka, inaan muurka iga gal. In adu maxaad noo
Maxaad noo sheegi dala caaw
anaa aakhiro ka xidhay ka
sheegaysaa dee adu boqa
na xaawiyaanay ku tuurinayo, hadalka hoos u dhig.
gal ka gal.
Wallaahi anagu waan go'aankaygu cad yahay.
Dee inaan tuurinta haddii la istuuro waa caadiya, waxba dhibi kuma jirtee. Eeg adiga, waxoogaa markaan ku leeyahay waad
Caawa sii dhamayso caawa qolka, caawa kugu
Xamsow ka
aradan
dambaysa, caawa qolka
Xamsow ka gal,
tahay, waa noocaas
kugu dambaysa.
Xamsow ka gal,
oo kale, waa lagu tuuriyo, waa sidan iyo waxaasi, dee cablaa yaryar baa ku sheekeeya.
Xamsow ka gal. Eeg Morisow, eeg Morisow, iminka adigaa i kululeeyey.
Anu waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga.
Eeg, adaa i kululeeyey. Waxaad tii xukuumadda horaa xumaysay, anna xukuumadda hore xaggeeda laygama maro. Sababtu tay dhibaatadii aad dhibaatayseen baan ogahay.
Inaad
Anigu waxaan ku yidhi istiraatiijiyadda aad ku gelaysaan ilaa Qorlugudba.
dee istaraatijiyad ma platformka halkan aan ka qayliyaan ka sheega.
Inaad tii hore iska tagtaye, kan dambe imika la hadal hayaa.
Haa, marka anu waxaan ka hadlayaa, anu waxaan ku leeyahay, anu waxaan ku leeyahay
Kan dambe wuxuuna waxbay hagaajinaysaa inu isgarab taagno. Ayaamaha tiga waxbay nagama gelin shalay.
tan ha la iswada garab taago, shaydaanka ha la iska naaro, cadowbaa dalkeena dhex jooga, cadowgaa meel haynuga soo ii yara kaadi, gaari yara kaadi, cadowgaa dalkeena meel haynuga soo wada jeesano.
Sow shalay iyo maaha. Shalay wayna dhaaftay, eeg, shalay wayna dhaaftay. Barraa soo socotee, berri aan wax qabsano.
Ciidankan qarankana 250-ka loo ballan qaaday. Anuu halkan waxaan caawa ka caddaynaya Cabdiraxmaan inuu ka dhabayn doono, weliba sanadka ama soo socda 2026-ka aanu la dhaafi doonin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Ay afar boqol ay $460-ka ay noqonayso calaa askariga dablaha inuu qaadan doono, gurigiina loo dhisi doono,
Ciidanka ciidanka macalaa shaksi baa gurya ugu dhisaysaan?
maxaa eday. Aa, calaa shaksi baa guri loogu dhisayaa.
Hadday okaade, hadday 50,000 oo nin noqdaan, Ma 50,000 oo guri baa dhisaysaan?
Waan dhisaynaa.
Okay, askarigiiba imise qol baa loo dhisayaa?
Ee taas dee kolley waa yool kala dambe, laakiin waa la dhisayaa guryahaas. Weliba waxaa lala kaashanayaa hay-adaha Somaliland wax ka kaaba dhaqaalaha Somaliland meel kaste meel kastay nala gasho waanu la gelaynaa ciidanka qaranka.
Maya, eeg, oo adiga le waxbaan ogahayo. Eeg, eeg, waxbaan ogahay baa tiri. Eeg, calaa askari. Eeg, eeg, adigu maxaad u malaynaysaa?
Guryahana waanu dhisaynaa, caafimaadkoodana free baan uga dhigaynaa, waxbarashadoodana free baan uga dhigaynaa.
Maxaad u malaynaysaa in loo dhiso? Yaa Rabbi